Doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goga u geli. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladan warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Qaabkii loo alkumay dagaalkii laga qarxiyey magaalada Laascaanood kuwo la nooc ah ayaa laga dhex wadaa meelo ka mida gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida Ceeri Gaabo iyo meelo kale oo ka mida gobolka Sanaag, oo aan ka xusi karno deegaanka Ceel Afweyn ee gobolkaasi, oo iyana u muuqata mid ay ka jirto gacan shisheeye oo si joogta ah uga shaqeeya in meel fog oo aan kasoo noqosho lahayn la kala gaadhsiiyo colaada ka dhex taagan baryahan dambe beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanka Ceel Afweyn. Ujeeddada ugu weyn ee cadowgu ku haminaya waa kala dilka iyo kala fogeynta dhinacyada ku diriraya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, oo marka laga eego xagga tirada kuwa ugu badan intaa wixii ka dambeeyey ay dagaalkadiisa oo la mid ah kii Laascaanood ka dhex qarxinayaan gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo dhowaan ifafaalaheedu uu kasoo dhex mudhiyey magaaladaasi, kadib markii sahankii iyo tijaabooyinkii horudhaca uu ahaa arrintaasi ay kooxaha hubaysani daf soo yidhaahdeen gudaha magaaladaasi, kuwaas oo dembigoodii si fudud uga fakaday kadib markii arrintoodii loo bedelay sheeko khamri. Arrintan iyo kuwo kale oo dhagaro badan xambaarsan waxaa xidhiidhinta iyo bislaynta loo adeegsadaa dilaaleyn iyo malaalo ka soo jeeda dhalasho ahaan Somaliland, kuwaas oo ka mid ah kooxdii Farmaajo ee loo yaqaanay cayayaanka baraha bulshada amba CBB da, iyo kuwo kale oo sita magacyo kale oo ay gabaad ka dhigtaan. Kooxdan laga dhex sameeyey gudaha Somaliland waxaa cadowga Somaliland ay u qabtaan howlo kala duwan, waxaana gabaad u ah oo ay sheegtaan magacyo qoraa, suxufi, madax dhaqameed, xuquuquliisaan, sheekh iyo magacyo kale, kuwaas oo lagu yaqaan in mar walba ay xoqaan hadba meelaha goljilcda ah ee Somaliland, iyagoo xoogga saaraya hadba meesha loo calaamadiyo oo inta badan khuseeya dhinacyada amniga guud iyo wadajirka shacbiga oo ah meelaha bartilmaameedka u ah cadowga Somaliland, iyagoo geesta kalena mar kasta oo gacanta lagu dhigo xubno ka mida kooxdaasi oo sharciga lala tiigsado ay markaaba hal mar qaylo isku daraan kooxahaasi, islamarkaana bulshada u baahiyaan xogo been ah oo ay ku maran habaabinayaan raynucaanka bulshada Somaliland. Maanta kuwa qaska kula dhex jira waa dadka noocaasa ee runtii loo baahan yahay in xukuumaddu aanay wax dabaca u muujin marka ay gacanta ku dhigaan kuwa falkaasi ku foogan ee had iyo jeer difaaca marka dembiyadaasi loo xidho, islamarkaana sii deyntooda si aan nasasho lahayn uga shaqeeya, iyagoo u maraya hab qabiil iyo inay u soo dhex maraan cid wax laga dhagaysan karo, sida ururada samafalka, kuwa suxufiyiinta, xuquuqulisaanka iyo kuwa wata magaca culimada. Mahmaa xikmadeed leh ayaa tidhaahdaa: "Doqonta usha agteeda ku dhuufo, haddii ay garan weydana gogow gali." Marka ay sidaa inoo tilmaamayso mahmaadaasi, inaguna baraarujinaysaa in dhacdadii dhowaan ka dhacday Ceeri Gaabo ee ku saabsanayd kooxdii hubaysnayd ee gudaha u gashay magaaladaasi ay sahan ahaayeen, hase ahaatee arrintii kooxdaasi loo bedelay sheeko khamre, sidaana ay kaga fogaadeen dembigii ay u soo badheereen. Waxaana dhacdadaasi ay ku fadhidaa maahmaadii ahayd: "Doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii ay gara weydana goga u geli." Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa maamulka iyo shacbiga reer Ceerigaabo inaanay si sahla dib uga fakanin gacmahooda cid kasta oo lagu tuhmo inay halis ku yihiin amniga guud ee qaranka, waana in islamarkaaba sharciga lala tiigsadaa oo aan wax naxariisa loo muujin, sidaasi la mid ahna looga yeelo kooxaha cadowga ku shaqaysto ee taageerada dhinacyada badan siiya mar allaala iyo marka la qabto dadka lidka ku ah amniga guud ee dalka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.